Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in Imaaraadka Carabta uu dhaqaalihii ugu badnaa xilligan uu ku bixiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashooyinkiisa? Halkee lasoo mariyey dhaqaalahaasi? Waad isweydiinaysaa. Waa ayo cidda markaasi loo soo wakiishaday? Aaway dowladdii federaalk ee Soomaaliya horey u sheegtay in ay xiriirka u jartay Imaaraadka Carabta? Sideese xilligan Imaaraadka oo dagaal uu ku socdo ay dhaqaale ugu bixinayaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waa su-aalaha kale aad adigu markaasi isweydiin doonto, balse falanqaynteenna maanta ayaynu markaa ku jeexjeexi doonaa. Ciid wanaagsanna waan idin leenahay, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag. Waxaa marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraya xaaladda khilaafka siyaasadeed ee xilligan markaasi ka dhalatay arrimaha dastuurka ee meelmarintooda Koonfur Galbeedna ay markaasi sheegtay inay xiriirka u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baydhabo waxaa markaasi ka soconaya wadatashadii ugu dambeeyey. Guddi doorasho ayaa markaasi suurtagal ah in lagu dhawaaqo doorashadii Koonfur Galbeed muddo 2 toddobaad ah markaasi lagu soo gabagabeeyo arrintii xulista xildhibaanada, arrintii doorashada guddoonka iyo tan madaxweynuhuba. Laakiinse qodob baa jira ilaa iyo hadda markaasi laga wada hadlayo oo wax ka bedel markaasi lagu samayn doono doorashooyinka, waana qodobka in Koonfur Galbeed ay yeelato madaxweyne ku-xigeen. Ilaa iyo hadda ma lahan Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas aad baa looga fikiraya beelihii lagu qancin lahaa. Ma beesha gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiyaha ka ah maa la siiyaa? Ma beesha Marka degta miyaa la siiyaa? Ma beesha kale ee iyaduna markaasi Habargidir miyaa lagu qanciyaa oo si ay garab iyo gaashaanba ugu noqoto Koonfur Galbeed? Imaaraadkii laakiinse dhaqaalihii waa dhiibeen ee doorashada lagu dhaqaajin lahaa. Maalmaha ina soo aadanna keliya un waxa laysaga gabanaya waxay tahay tallaabooyinka loo kala hakinayay waa arrinta Ramadaanka. Laakiinse Ramadaankii waa naga ilaaday, bishii Shawaal maanta waa 1, laakiinse bur iyo biyo ayaa loo kala bixi doonaa ayaa la leeyahay. Xaalkuna ma sahlana. Marba marka kasii dambeysa dhinacyadu tallaabooyin adag ayay markaasi qaadayaan, iyada oo markaasi Lafta Gareenna uu ka fikirayo sidii meelmarin uu ugu sameyn lahaa doorashadiisa. Wakiiladii beesha caalamka dacwadihii uu u gudbiyey ilaa iyo hadda ma jirto wax ilaa iyo hadda markaasi jawaab uu ka helay. Xaaladuna way adag tahay ayaa la leeyahay marba marka kasii dambeysa. Karaama ayaa ila jooga. Karaama, soo dhawow. Dhinacyadii Imaaraadka xiriirka waa loo jaray, iyagii dagaal baa ku socda, laakiinse weli faragelintii Soomaaliya wadaan.
Si fiican.
Maxay ka turjumaysaa?
Waa yahay, saaxiibadeyda qaaliga ah ee Qoraansi nagala socda, waa idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Inta xanuunsan Allaha caafiso, inta caafimaad qabtan Allaha u siyaadiso. Niyahow, horta saa sheegtaba, Imaaraadka duulaana ku socda, dagaalaha ku socda, saasooy tahay kama daalayaan inay hageerdaameeyaan dalalka Islaamka ah. Imaaraadka Carabta ma ahan markii ugu horeysay ay taageeraan maamul, dhaqaale ay siiyaan, lacagna ay siiyaan, sidoo kalena ay hub siiyaan. Maamulkan wuxuu noqon doonaa maamulkii saddexaad, Amjido, marka laga soo tago Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna ay taageeraan. Ujeedka ay u taageeraan ilaa hadda ma cadda dadka, laakiin dadka waxay leeyihiin oo bulshada ah oo horin horin u socda waxay leeyihiin waxay Imaaraadka u sameynayaan inay dalkan burburo, inuu dalkan halis galo, inuu dalkan xaalad adag galo, inuu dalkan uu noqdo dal le macnaha mar walba khatar u taagan. Markan yahow, isku soo wada duubo, Imaaraadka Carabta saanad hub iyo ciidan iyo wax walba Soomaaliya horey u siisay, waxayna u kala dhiibtay muxaafidiintii iyo mucaaradkii si ay isku dagaalaan. Haddana dee waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed waxa ka socda iyo sidoo kale sida ay ugu go-an tahay inay taageeraan mas-uuliyiinta labada dhinac ay Koonfur Galbeed isku haysata. It means macnaha waxay rabaan inay dhinacyadu ay hardan weyn iskala dhex maraan. Imaaraadka og tahay Itoobiyana gacan saar la leedahay oo aad iyo aad u weyn. Dee Etoobiya meeshay jirtana way la jirtaa. Etoobiya ee Lafta Gareen waa hal meel, hal sanduuq ay ku jiraan. Sidoo kalena Imaaraadka kusoo biiray. Marka awood aad iyo aad u badan, mucaaradka inay dhib ku tahay Koonfur Galbeed.
Waayo, laakiinse waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta dhaqaalahan waxay u bixinayaan iyada oo dalkii laga ceyriyey, xiriirkii loo jaray, carada ay ka qaadeen yay aad markaa ugu faraxsan yihiin in xiriirka markaa loo jaray dowladda federaalk oo Koonfur Galbeed hore ay u sheegtay inay xiriirka u jartay federaalka, iyada oo khilaafkaasi in ay biyo markaa dab kusii shido ayay sababteedu markaa dhaqaalahan u bixinaysaa la leeyahay. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda qorshahan tallaabo kama qaadin. Maxay dhalin kartaa?
Wallaahi niyahow, wax badan ay dhalin kartaa. Imaaraadka Carabta waa wadanka Soomaalida iyo qof walba oo Soomaaliyeed oo aad u necab yahay waay. Waa wadan aad iyo aad waxa waaye Soomaalida iyo sidoo kale wadamada Muslimiinta ah iyo wadamada, waa ogtahay, caruurta laga laayo, dhibka ku haysta ee gumaystaha ay haystaan, dadka dhaqaalaha, hantida, diyaaradaha, hubka, bambooyinka.
Inta laga soo rakibto dhulkooda laga soo rakibtaa, dhulka barakeysanaya Masjidul Aqsa la aadaa. Marka dadka waxaa ka shaqeeya waaye kulley amiirada halkaa jooga ee qaa'iniinta ah ee munaafiqiinta ah ee Ilaahay aan ka baqaynin oo weli Soomaaliya qaska ka wada. Wallaahi runtii way taabanaysaa shakhsiyankeyga, laakiinse dad badan iyo siyaasiyiin badan waa hore Soomaaliya xil ka soo qabtay oo Farmaajo ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray nimankan yaa laisku daalin, waa cadow. Dee Xasan asaa soo dhaweystay, asaa saaxiib la dhow lahaa, asaa wuxuu yidhi weligay ma arkay meel Imaaraadka cadow maaragtay ay noogu tahay. Dee annagu macnaha Imaaraadkii annaga iskuma dhawin, laakiin Imaaraadka dad walaalaheen ah oo Masjid Aqsa degan ee habeen iyo maalin waxay doonaan waa aragtay ku sameeyaan. Sidoo kalena hubkana meeshooda laga soo qaadaa. Taasaa annaga waxa waaye u nacabnahay. Maya, Xasan wuxuu yidhi daaya, anaa garanaya kuwaan. Wuu la socday, waa la socday, asagay xabadda ku bilaabeen. Asagaya hadda wuxuu dhahay nimankaas gebi ahaanba dalka waa ka saaray. Marka laba qof miyaa Xasan, saddex qof miyaa Xasan, waana wareeriyey.
Laakiin waxaa la leeyahay iyadoo dalkii sirdoon uu leeyahay, dowladdii hore ee u sheegtay in ama Imaaraadka faragelin uu ku hayo Soomaaliya, laakiin waxaa la isweydiinayaa se lacagtan halkay soo martay? Ma lacag akoon lagu soo shubay baa? Aawe sirdoonkii shaqadoodii yaa la leeyahay?
Sirdoonka shaqadooda Soomaaliya horta waa wadanka ugu liita caalamka. Sirdoon madaxweyne waxqabadkiisa kamera waaye, kameru waxa waaye halkaas istaaga leeyahay, heestii waxa waaye mas-uul dhiiranow shacbigiisana u hiiliyow aa loo saarayaa. Shaqadiisoo dhanba waa intaasbo. Kabacdii muuqaalkii lasoo qaadaa, waa la habeenaa, editina la saaraa, heestii la saaraa, kadibna waa lasoo upload gareynaa oo YouTube ama Facebook lasoo gelinaa. Markaasaa shacabkii la rabay tuuggii tuugga dhalay intay dhahaan waaw, mas-uulkii waa shaqeeyey, waa kan qarannimadii. Dee waa nin xaafadiisa ku dhex socda waaya yaa iska caajis baxsanaya, caafimaadkiisa ka shaqaysanaya. Marka nin Soomaaliyana sirdoon waxba kama yaqaanaan, dowladnimadana wax kama yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed.
Yay ahayd laakiin inay qorshahan ka hortagto?
Qorshahan waxaa la rabay inay ka hortagaan dowladda, gaar ahaan nabad sugidda. Dee nabad sugiddiyaabo Soomaaliya waxyaabaha la yaab kale waxaa qayb ka ah qof askari nabad sugidda wuxuu leeyahay qof gabar uu tagayahay, maqlaysaa, waa ku imaada soo bistoolada ma aragtaa? May, waa arkaa. Haa, ha i sheegin ya, aniga dhar cada ahay, ha i sheegin iyo dhar cada ahay weligaa maqashaa? I sheegin, adaa u sheegi weybe. Adi maxay igu sheegaysa koodii? Marka Soomaaliya saasay u shaqeysaa walaalkiiyo. Donald Trump aniga markuu wax ku hadlo waa saluugaa. Nin Soomaaliyeed ahay, dowladnimada jecel ahay, waxa uu sheegaya Donald Trump iyo mas-uuliyiinteeda markaa dib u fiiriyo waa isku mid.
Waay, laakiinse Lafta Gareen ma isku filnaan doonaa?
Lafta Gareen horta 5 sano wuxuu u gambanayay wax kale ma ahayn, kabkii miisaaniyaddu aruursanayay. Hadda akoonkiisaan waay maanta wuu isku filaan karaa mudaxileedka dowladdana waa dhamaaday.
Laakiinse maamulkii, ciidankii waxay u baahan yihiin dhaqaalo.
Si fiican.
Hay-adihii kale dowladda waxay u baahan yihiin dhaqaale.
Nice.
Dadka adiga kula jooga haddii dhaqaale ay kaa waayaan, kulama sii joogi karaan.
Waa tahay.
Dowladda federaalka ka miisaaniyad ayay bil walba bixin jirtay.
Si fiican.
Wuu go'i doonaa sida hadda lasoo warinayo. Kastamkii canshuuraha ee dhinaca degmada Afgooyana dowladdaa la wareegtaa la leeyahay.
Si fiican.
Ninkan halkuu iska bixin doonaa marka?
Wallaahi horta ninkan lagu magacaabo waxa waaye Lafta Gareen ah, nin horta waa loo hub aruursaday, been ilaha cay, duulaan qaawan oo adagna waa lagu soo qaaday, ilaahu ibixi ay ka taagan tahay. Laakiinse siyaasiyiin waaweyn ahsan hadda garabkiisa soo istaagay, Farmaajaa soo istaagay, Daniyaa istaagsanaa, Axmed Madowna waa istaagsan yahay, oo dee qorshaha Baydhabo lagu geeyey raggaasaa iska lahaa. Marka dee niyow hadda sida hore xaalka maahan, dowladdan hadda joogtana mudaxileedkeeda waa sii dhammaanayaa. Xaalka Koonfur Galbeed wuxuu tegi doonaa dagaal. Waxaa guulaysan doona cidda daacadda ah ee wanaagga ka shaqaysa. Kuwa xunna way dhaqaaqi doonaan, taasaa aniga ku hubaa.
Laakiin waxa aadka la isku weydiinaya waxaa qayb ka ah Lafta Gareen marba haddii duulaankan lagu soo qaaday siduu asaga sheegay, waxaa la leeyahay dadka isaga yaqiina waxay leeyihiin ninkan nin isbixin doona ma aha.
Si fiican.
Maamulkan dekad dhaqaale uu ka helana Ma lahan.
ma aha.
Ninkan ugu dambeyn inuu isdhiiba ayay markaa kusoo biyo shuban doontaa la leeyahay. Adina aaminsanta?
Fiiri, mudaxalaadka Xasan Sheekh Maxamuud 40 beri harsan sharciga ah. 40 beri kadib Xasan xukunkuu bixiyo waxba kama jiro. 40 beri muu adkeysan waaya Lafta Gareen?
Laakiinse hal sanaa meesha jira oo
Hal sano waxaas waxa kama jiraan male. Halkaas sana Aadan Madoowaasi, Aadan Madoowan dalkan asaga ma iska laha.
Laakiinse xildhibaanna ansixiyo.
Maya, xildhibaan wax ansixiyo ma jiraan. Wax niyo runtaa isku sheegan haddii niyo Xasan shalay asaa Farmaajo markuu muddo xileed ku darsaday diiday, maanta see loogu aqbalaa marka Xasan?
Laakiin hadda wax ka soo horjeeda ma aragno.
Waa la arkaa 15-ka miya halgaaro ummadda Soomaaliyeed fooday bishaanba dad baa foodadaas u taagan.
Laakiin hay-adihii ammaanka waxay yidhahdeen 15-ka May haddii la gaaro waxba ma dhacayaan.
Waxba ma dhacayaan mo?
Lagu arko
Waa la arkaa, waa la arkaa.
Waxaa la yidhi dhiig badanaa ku daadan doona.
Waa la arkaa.
Waayahay.
Xamar inuu dadka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, dowladnimada la wada leeyahay iyo inuu Xasan Sheekh leeyahay waa la kala arki doonaa ku dhahay.
Marka Lafta Gareen isku haleyn.
Xasan dhiiqaal, wallaahi dhiiqu lagu halgalaya.
Iyo isku haleyn ka haysta.
Wallaahi igaarkeyga dhiiqu lagu halgalaya, wallaahi ha ku dhaartay.
Maya, Lafta Gareen yuu isku haleynaya?
Lafta Gareen isku haleynaya maxay tahay? Lafta Gareen waa madaxweyne.
Ma nin 4 sano muddo xileedkiisii dhaafay?
May, waa madaxweyne Lafta Gareen, askarigiisa maaha. Lafta Gareen waxaa madaxweyneedkiisa dhaafay Axmed Madow waa dhaafay, 20 sano jooga. Danina waa la mid oo wixii
Dani laakiin nin la doortay waa Axmed Madow, isna la doortay.
Waa la doortay. Laakiin Ma la dooran, Axmed Madow lama dooran.
Waaya.
Marka bartii Axmed Madow lama hal meel asla maraan caadi waa xajarayad waa.
Marka madaxweynaha Soomaaliya isna inuu doorasho hal dhinac qabto oo ku qanacsan tahay maadaama aad u ogolaatay nimankan kale?
Federaal waa dee.
Federaalka.
Baashan federaal aan ka hadlayna anaga.
Tanna dowlad goboleed waa dad ay ka dhexaysaa.
Dee federaal aan ka hadlayna anaga hadda.
Macnaha dowlad goboleed
Federaal kulligeena wada leh. Dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedkii waa u ogoshahay, federaalkina waa u diidan.
Maxaa Fiiriya day, waxaa inay isqabtaan la rabaa mugto. Xasan asaga shalay muxuu diidanaa?
May, aragtidaada dhinaca u jeedaa.
Niyo aniga Fiiriya, dhinac uma jarjarto. Fiiriya, Xasan shalay Axmed Madoobe asaga ma taageeray.
See ugu ogolaatay marka?
Asaga shalay ma taageeray Farmaajo markii uu dhahayay Axmed Madoobe sharci kuma dhisna, asagoo ma taageerin?
Adaa noo sheegaya.
Asaa taageeray, asaa tagay, diyaarad ugu tagay, booqday, taageeray. Marka Lafta Gareen ii nugul, Raxweyne ii nugul, aqli ma ah, dowladnimana ma ah. Maandhow maanta waqti haystaa, wallaahi billah Xasanow, maanta waqti haystaa. Dhiiqaa lagu halagalowsa abo iyo musqul god qashanoo wasaq ku jirto aa lagu halagalowsaa sanahay ani ma dhihin. Marka maanta si taagan tahay Xasan maandhow maanta gacmihiisaan waa isna maandhow maanta dhiiqaa lagu halagalowsa adi. Adaa dhiiqa lagu halagalooyey. Xasanow joog.
Marka hadda adaa hadda
Asaa dhahaya hadda maanta Xasan.
Haye.
Aa kaha maalinta saas dhehaysay kuma raalli kuma ahayn ani. Dhiiqaa Muxuu ka haddaan digeen aniga?
Maalinka laakiin wuxuu ka digaya. Dalka qalad.
Hadda adduunku fiiri, tilkal ayaam nudaawir hadday soo wareegtay, hadda asaan leeyahay Xasan. Dhiiqaa laguha la golowsaa mandhow, god qashin oo wasaq ku jirto aa lugaha la golowsaa, hala gelin. Dadaa ka baxay maanta. Ya nimanaa shalay ku jiri dadaa ka baxay. Maanta Xasan saasaa leeyahay. Marka maanta nimanaa ka baxay, adiga gadkaas ha gelin, ka joog adeerow, ka joog Xasanow, waqtiyaad haysataa. Maanta libaax libaaxayn kartaa, beri dooraa noqonaysaa. 15-ka miya Xasanoo dooraan ku tusi doonaa ya Xasanoo doora ah aa arki doontaan ku dheh.
Gacanta xagee u socotaa markeeda?
Ya iida asaga dee kulli waa ka qaadanay. Wixii tilkal ayaamka ku dhahay wixii oo dhan hadda maanta aniga Xasan Sheekh ah waa kaa Farxaan, Allah u naxariisto, waa tagay waagaas Farxaan la hadlayay, maanta Xasanaa la hadlaya.
Waa gartay.
Waa
Laakiin maanta taliyihii gobol Banaadir aa jira, Macalin Mahdi, nin rag.
Macalin Mahdi Allah barakeeyo, nin saaxiibkii ah oo wanaagsan waaye Macalin Mahdi. Waxaa waaye bariiskiisu dhacsanaya. Bariiskaada dhacsan laya macalin.
Taliyaha laakiin ammaanka waa sugay.
Waa taliyaha xariif magaalo waaye, taliyaha nin iska suufi ah waaye, waxaa waaye xariif magaalana waaye taliyaha, laakiinse god qashin oo wasakha ku jirto aa lugaha lagu gelinayo, ha gelin.
Macalinkaa leedahay.
Macalinkaan leeyahay. Waa kaa shalay Farxaan ma lehino, maanta macalinkaan leeyahay Xasan Sheekh oo suwataan leeyahay weliba.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba dhaqaalaha xilligan markaasi Imaaraadka Carabta ay ugu deeqeen dhinacyada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan markaasi ku mashquulsan. Xaalku ma sahlana. Muuqaalka inoo laagaray, inoo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan wixii wara ee kusoo kordha guud ahaanba xaaladda doorashooyinka maalmahan iyo weliba inta markaasi lagu guda jiro xiisadan diiradda ayaynu markaasi saari doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.